Shalom kulligiin, waxaan ku salaana magaca Rabbigeena iyo badbaadiyana Ciise Masiix. Kusoo dhawaada Somali Christian TV. Waxaanu lamaanaha ugu jeclaan ex muslimka ee faafiya masiixiyadda, kashifana qaladaad kasta.
Haddaad nagu cusub tihiin, fadlan subscribe ku sameeya channeladeena oo kusoo biira bahda Somali Christian TV. Waxaan nahay bah aad idin jecel oo idin soo gudbisa mar walba jacaylka uu Ilaah idin qabo. Oo anigoo ah Shaaniye iyo ninkayga Shiin Gaabo. Soo dhawaada kulligiin.
Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Xaqiiqdii aad baan idin jecelnahay, waxaase naga keensi jecel Ilaah weyn ee idin abuurtay. Ya cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay Ciise Masiix ma ilaah baa? Weligiis ma sheegtay ilaahnimo? Taasaanu ka hadlaynaa. Dhegihiina fura, qalbiyadiina diyaariya, kadibna maaragta ogaada kan uu yahay Ciise Masiix, saa idinkana u rumaystaan oo u caabudaan. Intaanan usii gudagelin, waxaan ku bilaabanayna duco haddii Ilaah idmo.
Aabbahayga jannada ku jiro, magacaaga quduusaada, boqortooyadaada ha timaado, doonistaa dhulka lagu yeelay sida jannada loogu yeelay. Maanta aabba waxaan kusoo hordhiganaa videogan. Rabbi, waxaan kaa baryaynaa dadkana daawanaya iyo annaga dhammaanteen inaan fahano kulligeen inaa adiga tahay Ilaaha Rabbiga qaadirka ah ee wax badbaadin kara. Rabbi Ciiso, ummadaada badbaadi, Soomaalida badbaadi, kulligeen Rabbi oo naga dhig kuwa jidkaaga jannada imaada. Intaan waxaan ku ducaysanaynaa magaca Rabbigeena iyo badbaadiyeena Ciise Masiix. Aamiin, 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 aamiin. Horta Ilaahay isagaa iskiin bari karo, isagaa wax walba ku fahansiin karo. Fahanka xagga Ilaahu ka imaadaa. Maxay ahayd Ciise Masiix ilaahnimadiisa? Maanta waxaan rabnaa inaan si fiican aan idinkugu sharaxno. Kulley fahankan Ilaah idinkaga baryano si fiican idin fahansiiyo, waayo isagaa wax fahansiiye, macalinkii asaga ah oo nafta dadka biniaadanka wax bari kara.
Aad iyo aad.
Marka Ciise Masiix inuu Ilaah yahay kitaabka quduuska way ku caddahay. Ilaah ma sheegtay ilaahnimo? Maxay xaguu ku yiri Ilaah baan ahay?
Oo ma la caabuday?
Ma la caabuday? Kitaabka quduuska in la caabuday, inuu ilaahnimo sheegtay iyo in maxay ahayd xitaa sababta lagu dilay ee ahayd inuu ilaahnimo sheegtay ayaa idinka wada tuseena. Xitaa qur-aankaaga ma inkirin, wuxuu yiri waa ruuxdii iyo kelmadii Ilaah, waa hadalkii Ilaahay. Kitaabka Injiilku kusoo qaatay meeshaas, meel kale kamuu keenin. Waayo bilowgii waxaa ku qoran, kitaabka waxaa ku qoran, bilowgii waxaa jira ereyga, ereyga wuxuu la jira Ilaah, ereygana wuxuu ahaa Ilaah, ereygii ayaa jir laydiin soo hubiyo oo idin yimid, waana wiilka Ilaahay ayaa loogu yeeraa. Marka kaas weeyaan inuu ereygii Ilaahay, ereygii wax walba lagu sameeyey cirkiga dhulka inta udhexeyso saa u dhahaysaan kun fayakun. Biblekay ku qoran tahay. Bibleka waxaa la dhahay wax walba ha ahaadaanu Ilaahay ku sameeyey. Ilaahay hadalkiisii uu jir noo soo hubiye uuna dhex keena. Maanta adiga hadda telefishinkaasaa naga daawanaysaa ama telefoonkaaga naga daawanaysaa ama maxay ahayd kombyuutarkaaga naga daawanaysaa. Kombyuutarka aniga miihi, Shiina maaha, adigana ma tihid, laakiin waa aaladii isku kaaya xiraysay. Internetkan waa aaladii adigoo adduunyo kale jooga, anagoo adduunka Yurub joogna, adigoo Afrika jooga ama Asia jooga ama meel kale jooga aa naga daawanaysay. Isku xirada weeyaan. Ilaahayga cirka dhulka sameeyey wuu awoodaa inuu ku imaado intuu jir soo huwado ama hadalkiisa jir kuu soo huwiyo uu kuu keeno. Waa sida dhacda kitaabka Injiilka ku qoran.
Aad iyo aad.
Aan caddayn doonaa.
Ya, mawduucan wuxuu ku saabsan yahay waxa waaye su-aal idinka aana soo weydiiseen, khaasatan walaalaha Soomaaliyeed ee muslimka ayaana soo weydiiya badanaa. Ciise Masiix ma ilaahbaa? Qof walba oo masiixi ah wuu og yahay, wuuna u aaminsan yahay sidaas. Marka qof walba
Intaas keli saas nooma weydiin Amoor. Waxay noo weydiiyeen, waxay dhahaan haddaan tusisay inuu Ciise Ilaah yahay ama la caabudo Bibleka, maanta masiixi noqona. Waaba xujo.
Okay, laga yaabaa qaar badan inay ay masiixi ku noqdaan markay ay maqlaan oo ay dhegeystaan.
Markay maqlaan, waa u rajeynayna.
Marka, Qofka hadlaaya ama su-aashana weydiinayo aragti wuxuu wataa, aragti muslimeed ayuu wataa. Waxaa laga dhaadhiciyey Ilaah oo aan la arki karin, oo aan kula hadli karin, oo aan maaragtay wax kugu qaban karin, waxna kaa qaban karin, waxna kugu samayn karin, adiga asagana kala fog tihiin. Kaas inta laga dhaadhiciya, marka waxaa la leeyahay Ciise Masiix ma ilaah buu noqon karaa? Waayo wuxuu ahaa qof bini aadan ah, jir bini aadan dunida ku imaaday.
Waa
Fiiri, kan ku qiimeynayo waa kan adiga ku imaan kara, kan bini aadanka sameeyey oo jecel bini aadanka, bini aadanimadii sida u qiimeeyo ayuu kugu tusayaa inuu asaga wuu awooda asaga iska soo dhigo bini aadan oo adiga ku yimaado. Waa uu isoo hoosaasaysiiyey oo muuqaal annaga keen oo kale intuu soo qaatay ayuu annaga ina dhex imaaday. Intaa keliya muusan samaynina, wuxuuna tusay wadada ayuuna tusay. Is-hoosaasiintaasna waxay ku caddaynaysaa Ilaah maarata isweynaysiin badan inuusan ahayn, laakiin jecel yahay dadkiisa inuu dhex yimaado oo uu tuso wax walba oo wanaagsan. Intaa keliya maahana, wuxuu u yimid inuu adiga iyo aniga nagaga badbaadiyo dembiyadeenna. Waayo jirka aadamiga wuxuu usoo qaatay dembiyadeenna inuu isku tallaabada ku qaado, si asaga uu awoodaayo uu dhimashada ugu sarkaco oo adiga ku tuso xaqnimada asaga ku jirta, adiga xaqnimada u qaadatid. Marka intuu dunida joogay weeyaan, hadallada ku hadlaa waxaa ka mid ahayd wiilka aadanaha umuusan imaanin in loo adeego, laakiin wuxuu u yimid inuu kuwo badan Nafsadiisa u bixiyo oo madax furasho u noqdo.
Wiilka aadanaha isagaa iskugu yeeri jiray magacaas because waxaa waaye, maxay ahayd, bini aadamkii u imaaday.
Markaysaa- wiilka aadanaha. Sax, waa aadam anagoo naga mid noqdaan oo soo sheegay, aadan anagoo naga mid noqday oo noo imaaday.
Aadana idinkaa naga Marka saasuu iskugu yeera isaga.
Wiilka aadana uma in loo adeego waxay la mid tahay isaga uma uusan imaanin inuu isweynaysiiyo oo yidhaahdo anigu ilaah baan ahay, kaaliya i fiiriya, kaaliya i imaada.
Iyo wiilka
Marka dadka dadku way ka fogaan lahaayeen, waxaan dhihi lahaayeen muxuu yahay kan, laakiin is-hoosaasaysiin uu soo hoosaasaysiiyey ayaa xataa heer wuxuu gaaray xertiisa lugaha uu u dhaqo.
Iga dambeeya. Amiin.
Marka waxaan idin tusaynaa meelaha asaga uu ku yiri. Qofka waxaa lagu rumaystaa waxa asaga uu yiri.
Waxa uu yiri.
Hadalladiisa dhadhansada.
Itusoo itaabsii.
Itusoo itaabsii, aqriya oo fiiriya.
Kitaabka
Markaas kadib idinkana macnaha tadabbur ku sameeya ama ku dul jooga oo ka fikira waxaan aan aqrinayna waxa ay yihiin. Waa kitaabka quduuska, waa injiilka. Injiilkana waa hadaladii laga soo minguuriyey iyo waxyaabihii uu yiri Ciise Masiix. Haddaba waxaan ka bilaabeynaa sida asaga uu yiri kitaabka Yuxana cutubkiisa 10aad aayadaha 27 iyo 20 iyo 33. Idinkaa garan doona waxyaabaha ku dhex jira markaa dhegaysataan oo aad u fiirsataan. Idahaygu codkaygay maqlaan, wayna garanayaan, waana garanayaa iyaga, wayna iraacaan, oo waxaan iyaga siiyaa nolosha weligeeda ah. Weligoodna ma lumi doonaan oo nina ma ka dhufsan doono gacantayda. Aabbahaygii i siiyey iyaga ayaa wax walba ka weyn, oo nina kama duufsan karo gacanta aabbahay. Aniga iyo aabbuhu mid baanu nahay.
Mid baanu, aniga aabbahu mid baanu.
Markaasaa Yuhuuddii haddana dhagaxyo u gurteen inay dhagxiyaan. Ciise ayaa ugu jawaabay, shuqullo badan oo wanaagsan ayaan idinka sameeyey xagga aabbaha. Shuqulladaas keebaad igu dhagxinaysaan? Yuhuuddii waxay ugu jawaabeen, shuqul wanaagsan aawadiis kuma dhagxinayne, laakiin caytanka aawadiis iyo inaad adigoo nin ah Ilaah iska dhigayso.
Bal halkaa joogso Shiino. Xaggani waa wixii lagu dilayba waaye Ciise Masiix karooska lagu geeyey. Wuxuu yidhi shuqolo badan oo wanaagsan baan sameeyey, waayo meydkii ayuu qabriga dhahay ka soo baxa. Ma uusan dhihin xitaa biidni illaah soo bax unbuu dhahay, Lazarus soo bax, ka soo baxa qabriga.
Baxay.
Curyaankii wuxuu yidhi kac, istaag ee socou yidhi, wuu socday. Indhoole wuxuu yidhi indhahaaga hel, wuu helay. Dadkana wuu u sujuuday, wax walba wuu qabtay. Dhagaxyada marka loo qaadan la tuuriyeynaayo, qaar ka mid oo Yuhuudi qaar badan way raaceen xertiisa ahayn. Kuwaasi waxaa la dhahaa ilaa hadda way joogaan, waxaa la Messianic Jewish la dhahaa, waa Yuhuudda Masiixa aaminsan oo Masiixa caabuda.
Masiixiga.
Laakiin kuwa inkiray, kuwa diiday, kuwa u malaynaya inuu weli imaanin ee sugaya inuu u imaado Ciise Masiix, waxay sameeyeen kuwaasi dhagaxay qaateen.
Inay dhagaxay qaateen, inay dhagaxyaan.
Ha, waxay dhaheen adoo nin ah ayaa Ilaah iska dhigaysaa.
Inay dilaan. Ya, markaas adoo nin ah ayaa Ilaah iska dhigaysaa. Waa Yuhuuddii way garteen hadalladuu ku hadlaayo, way garteen shuqullada uu samaynayo. Isagana muusan dhihin aniga ma ihi waxaase waxaan ma idhaafa.
Muu inkirin.
Muu inkirin. Marka yaa nolosha weligeed aa bixin kara? Shani?
Ilaah unbaa bixin kara.
Ilaah unbaa bixin kara. Asna wuxuu leeyahay anigu waxaan iyaga siiyaa nolosha weligeeda ah.
Aamiin, waa awood weyn.
Ha, hadalkaas meel ku qoro. Nolosha weligeed ah yaa bixiya? Ilaah baa bixiya.
Ilaah bes unbaa bixiya.
Nolosha weligeed ah ayuu leeyahay anigaa siiya.
Anigaa siiya.
Hadduu nebi caadi iska ahaan lahaa ma dhihi lahayn saas, waayo nolol ma bixin karo, waa dembiya ku noqonaysaa, qalada ku noqonaysaa. Laakiin kan hadlaaya jirka aadamiga maaha, waa hadalka Ilaah ee asaga ka dhex hadlaaya ayaa wuxuu leeyahay garta aniga hadalkii igu dhex jiraa iyo ruuxadda igu jirtaa waa ruuxadda iyo hadalka Ilaahe. Ilaah unbaa nolosha bixin kareen. Garta in aniga nolosha aan bixinayo in asaga uu Ilaah yahay. Intaa keliya kuma harana, wuxuu yidhi aabbaha ayuu kala hadlay. Aabbaha waxa waaye waa Ilaah. Markaasuu leeyahay aabbaha iyo aniguna mid baan nahay.
Mid baan Ilaahay hadalkiisa.
Aabbaha iyo Ilaah ma dhahaayo aniga iyo keliya, waa aabbaha iyo aniga mid baan nahay.
Hal xabaan isku
Maxay ku midoobeenna? Asaga waa ereygii.
Ereyga Ilaahay waa hadalka Ilaahay.
Waa hadda anigoo halkan fadhiya oo idinka idinla hadlaayo, aniga iyo hadalkayga ma kala bixi karno.
Ma kala bixi Amiin.
Mid baan isku nahay. Qofkii hadalkayga maqla anuu i maqlay, qofkii hadalkayga diidaana anuu i diiday.
Anuu i diiday. Waa sax, way caddahay, way caddahay.
Markaysaa? Marka hadalka Ilaah waa Ilaahe, wuxuu leeyahay aniga iyo aabbuhu mid baanu nahay. Marka waxaa ku aragteen halkan inuu yiri nolosha weligeeda ayaan dadka siinayaa, nolosha weligeeda Ilaah unbaa bixiya.
Ilaah unbaa bixiya.
Wuxuu halkan ku leeyahay aniga iyo aabbuhu mid baan nahay. Midnimadaas waxay caddaynaysaa asiga ereygii inuu yahay, ereygii Ilaah iyo Ilaahna inay mid yihiin.
Ilaaha aabbaha aha weeyaan, waa Ilaahay iyo isaga hal inay yihiin. Hadalka Ilaahay inuu yahay.
Dadkii Yuhuudda ah meesha joogayna way maqleen oo garteen inuu macnaha waxyaabo waaweyn uu ka hadlaayo. Waa u dulqaadan waayeen. Markaase waxay yidhaahdeen Dhagaxyo gurteen rabe inay maaragtay hadalladaas markuu ku hadlay kadib yidhaahdeen ma waxaan ma dhici karto.
Dhagaxyo gurteen.
Markaasuu yidhi shuqulada wanaagsan badan baan agtiina ku sameeyey, midkeebaa igu dilaysaan? Shuquladii iyo hadalladaa kuguma dilayn, laakiin adiga waxaa iska dhigaysaa
Caytanka aawadiisa dheheen iyo inaad adigoo nin ah Ilaah iska dhigaysa.
Waa shirki bay yidhahdaan. Caytankan waa shirki waa samaynaysaa.
Waa tii laakiin lagu dila Shiino. Ma uusan dhihin. Fiir, hadduu maanta uuna ahaan lahayn ilaah, uuna ahaan lahayn hadalka ilaah nool, uuna ahaan lahayn wiilka Ilaah ahaan lahayn.
Qof meelaha iskaga imaado iska ahaan lahaa.
Wuxuu dhihi lahaa idila, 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 ha idilina uu dhihi lahaa, idilina, ha idilina, ma ihi ilaah, ma ihi ilaah, wuu inkiri lahaa.
Badbaadiya isaga dhaafa.
Ma uusan inkirin. Karooskaa la geeyey, xitaa lagu qodbay oo ilaa uu ku dhinto, dhimashadana ka sarkac. Wuxuu dhahay dila jirkan waa la dilaayo dhahay, 3 maalin kadibna waa sare kacaya buu yiri.
Maalinta saddexaad waa sare kacaya, yes.
Maalinta saddexaad waa sare kacaya buu yiri. Wuu sii sheegay macbudkan, wuxuu yiri waa la duminaa dhahay, dembiga dadkaana u dhimanaa dhahay. Qorshe Ilaahay sii watay aad. Iyaga waxay u maleeyaan inay oo ilaahnimo sheegtaan ku dileynaa. Fiiri, nebiyadii oo dhan qof oo ilaahnimo sheegta ma jiro. Xerta Ciise Masiix xitaa markay mucjisooyinka sameynayeen, dadaa waxay dhaheen ilaah baaba noo yimid, ilaahyadii oo dad ahaaba noo yimid ay dhaheen, mogta. Markaas waxay dhaheen may, ilaah ma nihin, hanagu dambaabina, ma nihin ilaah. In loo sujuudo may ogoleen. Ciise Masiix waa loo sujuuday, waa la caabuday, wax walbuu sameeyo ilaah sameeyo. Ya ilaah wuxuu sameeyo dhan sameeyey, dad uu nooleeyey, qabrigu meydka soo bixiyey, cawriyaanka cagaha u sameeyey, indhoolihii indhaha u furay, baraskii uu kiciyey. Xitaa muslimka waxay dhahaan shimbiro intuu sameeyey, dhoobo ka sameeyey, uu nooleeyey. Waxaa dhan yaa wax nooleyn kara? Yaa qabri wax kasoo bixin kara? Yaa caga dad u furi kara? Yaa indhaha u furi kara?
Ilaah keliya.
Yaa baraska nadiifin kara? Yaa wax walba samayn kara?
Ilaah keliya.
Mucjisooyinka waa ilaah besaa samayn karo. Ilaahay hadduuna isaga ahayn waxaas ma uu garan lahayn. Fiiri, maanta haddii aniga aan baabuurkayga aan dhaho, ilmo aniga aan dhalay aan dhaho orod gaarigaas wado, amaraan siiye, laakiin hadduusan aqoon sida loo wado miyuu wadi karaa?
Maya, absolutely maya.
Ma wadi karo. Waxaasoo dhan ilaah unbaa yaqaan. Ilaah xitaa hadduu amar siiyo uu dhaho samee, Ilaahay hadduu dhahay samee, wuxuu samayn karaa keliya inuu asagana yaqaano sida wax loo sameeyo. Hadduuna aqoon ma samayn kari lahayn.
Absolutely maya.
Ma samayn kari lahayn. Ciise Masiix wuxuu dhahay nafteyda anaa bixiyo dhahay, anaana soo ceshan karo, amaraa haystaa uu yiri, aan ku bixin karo kuna soo ceshan karo. Nacam, awood baan u leeyahay aan markaan rabana bixin karo, markaan rabana soo ceshan karo. Marka waxa weeyaan Ciise Masiix sababta lagu dilo crosska lagu geeyo waa sidaa. Dhagaxyaa loo qaatay, waa la tuuriyey, markaasaa la yiri waxaan kugu dilayno waa caytanka aawadiis iyo inaad adigoo nin ah ay ilaah iska dhigaysa, waa shirki, shirki baa lagugu dilaa. Idiluu dhahay. Marka diladileen 3 maalin kadibna dhimashadu ka sarkacay. Marka xaggani waxay idin cadaynaysaa inuu Ciise Masiix ilaahnimo buuxdo uu sheegto, uu dhahay aniga iyo aabbaha midaan ah, aniga ilaahay hal xabaana, qof dhihi kara ma jiro.
Maya, absolutely.
Nebi dhahayna ma jiro.
Ma jiri kartee.
Marka oo nolosha weligeedna anaa idin siinaa leeyahay, jannadaa idin siinaa. Jannada yaa ku siin kara? Nebi ma ku siin karo, ilaah baa ku siin karo. Laakiin Ciise waa ilaah hadalkiisa, waana ilaahay. Waayo bilowg waxaa jira ereyga, ereyga wuxuu la jira ilaah, ereyga wuxuu ahaa ilaah, ereygii ayaa jir soo wada noo yimid. Qof kastoo isaga rumaystaan waxaa la siinaya nolosha weligeed iyo amar uu ku noqdo caruurta ilaah. Sidaa weeyaan.
Yeah. Marka Yes, yahuuddii markaas la joogtay ayuu fahamsiinayaa ilaahnimadiisa.
Saasaa ku qoran.
Marka idinkana inaad garataan waqtigaas wixii jiray iyo wixii dhacay, in adiga hadda saameyn ay kugu yeeshaan oo maskaxdaada ay ka dhaadhacdo kan uu yahay Ciise Masiix. Ciise Masiix wuxuu sheeganayaa ilaahnimo. Halkanna waxaa ku cad sidaa oo kale. Haddaan aan dhegeysano, aan akhrino Yooxana cutubka 8aad, 56 iyo 59 ilaa 59, 56 ilaa 59. Aabbihiin Ibraahim waa ku reereeyey inuu maalintaydan arko.
Ka war, wuu farxay.
Wuuna arkay oo ku farxay. Halkan si fiican u dhegeysta. Ibraahim iyo Ciise Masiix waxaa u dhexeeya intaasoo sano, waa Kumanaan sano u dhexeysa, waqti aad u badanaa u dhexeysa.
Kumanaana.
Dadkii la joogana way yaqaaneen, way ogyihiin, taariikhdana way yaqaaneen. Wuxuu Ciise Masiix halkan ku leeyahay xirta dadkii ag taagan, Ibraahim ilaa aabbihiina Ibraahim wuu ku reereeyey inuu maalintaydan arko.
Arko.
Wuuna arkay, wuuna ku farxay. Sida aawadeed yahuuddii waxay ku yidhaahdeen, weli 50 sano xataa maadan gaarin oo Abraham miyaad aragtay?
Miyaad aragtay?
Waxay fiirinayaan oo ku mashquulsan yihiin, sidaa laga yaabo adiga lafta aad ku mashquulsan tahay jirkan aadamiga iyo joogidda hadda uu joogo. Laakiin ogaada, Shaaniya sheegtay hadda waxyar Shaaniya.
Iyo
Bilowgii waxaa jira ereyga, ereyga wuxuu la jiray ilaah, ereygana wuxuu ahaa ilaah. War imaashaha dunida uu imaaday ka hor ayuu asaga jiray.
Yaa maamulayo? Su-aalaha kaloo la isweydiiyo waxa waa Ciise Masiix intuu dhalan ka hor hooyadiis hadduu ilaah ahaa, yaa adduunka maamulayay? Markuu dhinsana saddexda cisho yaa adduunka maamulayay? Waxaase ku mashquula.
Waxay ku mashquulayeen jirka markuu soo qaatay oo dunida imaaday ayay ka bilaabayaan jiritaankiisa. Laakiin wuxuu ka horreeyay asaga jiritaankiisa, waayo ilaah intuu jiray hadalkan wuu la jiraa.
Wuu la jiro ilaah.
Ani markaan dhashay hadaaqan ku bilaabay hadalkay, anu bini aadan ahay tusaale ahaan. Ilaa inta aniga aan jiro waan hadlaa, waa hadalkayga, aniga isku waqti aan nahay, waan isla soconaa. Sida iyadoo ay tahay ayay waxay ka fikirayeen jirkay ka fikirayaan, waxay yidhahdeen, war adiga 50 xataa maadan gaarina, waan ognahay awowgeen Ibraahim inta sano uu maqnaaye ama mootan yahaye, see ku aragtay Ibraahim?
See ku aragtay Ibraahim, ha.
Ciise wuxuu ku yidhi, runtii runtii waxaan ku leeyahay, intaan Ibraahim jirin anaa ah.
Anaa ahaa. Amiin.
War Ibraahim jiritaankiisa idinka sheegaysaane, intuu Ibraahim jiray ka hor xataa anigu waa jiray.
Anaa sii jiray. Waaw.
Ma arkaysaa?
Cajiib, waa caddayn.
See ku dhici kartaa baa laga yaabaa ad laftigaan isleedahay waa intaas sano udhexaysee.
1000 sano.
Ha, 1000 sanada udhexayso.
Iyo ka badan. Iyo kasii badan.
See xataa uu waqtigiisa u jiray, waqtigiisa ma jirina, wuxuu ku leeyahay ka hor baa ma sii jirayba.
Baab kasii horreeyey.
Hadalka dhegeysta marka.
Sax.
Markaasay haddana dhagaxay gurteen inay ku tuuraan, laakiin Ciise waa ka dhuuntay, wuuna ka baxay macbudka.
Macbudka.
Shani waxaan rabaa inaan tusaalaysiiyo marka sida Ibraahim uu ku arkay, Ibraahim uu ku arkay Ciise Masiix.
Ciise Masiix.
Waxaa laga yaabaa in isleedihiin see ku dhici kartaa inay is arkaan. Kitaabka waa ku qoran tahay waxaas oo dhan. Waxaan idin akhrinayaa bilowgii, waa kitaabka bilowgiisa 15:1 ilaa 8.
Sax.
Waxyaalahaas kadib ereygii Ilaah, dhegeystaya, maxaan ka sheekaynaana? Ciise Masiix waa ereyga Ilaah.
Ereyga Ilaah.
Ereygii baa jir noqda oo dunida imaada, sooma dhahno?
Dunida imaada, ha.
Ereygii Ilaah baa Ibraahim ugu yimid muuqasho ahaan.
Muuqasho ahaan wuu u muuqday, ka waran, waa meesha ku arkay.
Isagoo leh, Ibraahiimow, ha baqin, aniga waxaan ahay gaashaankaaga, abaalgudkaaguna aad buu u weynaan doonaa. Oo Abraaham wuxuu ku yidhi, Sayidow, Rabbiyow.
Maxaad siin doontaa?
Waa hadalkii ereygii Ilaah baa muuqaal ahaan ugu yimid.
Nin ahaan.
Ha, markaasuu la hadlay oo ballanqaad u sameeyey. Markaasuu gartay Ibraahim, waa ku raareeyey, waan ku farxay. Marka la dhahay waa sidan. Oo Abraham wuxuu ku yidhi, Sayidow, Rabbiyow, maxaad isiin doontaa? Waayo aniga caruur la'aan baan aan socdaa ee reerkaygana waxaa dhexli doona Elicaseer oo ah reer Dimashq.
Baan sii socdaa,
Oo Abraham wuxuu ku yidhi, bal eeg, aniga ima aad siin farcan, oo mid gurigayga ka dhashaan baa dhexli doona. Bal eeg ereygii haddana Rabbiga u yimid isagoo leh. Ereyga Rabbiga ayaa waktigaas Ibraahim joogay la hadlayay. Ereyga Rabbigana, ereygana waa Ilaah, ereygana wuxuu ahaa Ciise Masiix.
Ciise Masiix.
Asagana uu yidhi aniga markuu ila kulmay Ibraahim oo aan la hadlay, waa uu ku raareeyey, uu ku farxay.
Amiin.
Waayo akhbaar wanaagsan u keenay oo ahayd adigoon macnaha farcan lahayn baan farcankaaga weynayn doonaa baa la yidhi, ubadna anaa ku siin doona.
Amiin. Aamiin.
Ninkii wuxuu dhahay ninkanna kuma dhexli doono, laakiin waxaa ku dhexli doona wiil aad dhali doonto. Hadalka Ilaah la hadlaya markaas, ogaada, oo muuqaalahan ugu yimid oo dabadeed uu usoo bixiyey dibadda usoo bixiyey oo ku yiri balsamada fiiri oo xidigaha tiri haddaad tirin kartid. Oo wuxuu ku yidhi sidoo kalaa farcankaagu ahaan doonaa. Oo Rabbiga oo Rabbiga Wuu rumaystay Ibraahim.
Sida xidigahaasoo kale ayuu ahaan doonaa.
Ilaahna taas wuxuu ugu tiriyey xaqnimo.
Xaqnimo.
Dhegeysta marka aayad 7aad. Oo wuxuu ku yidhi isaga, anigu waxaan ahay Rabbiga kaa soo bixiyey Uur, magaalada Uur ahayd tii reer Kaldiya. Anigu waxaan ahay, uu leeyahay, waa hadalkii. Hadalka muxuu yahay marka? Hadalka wuxuu leeyahay anigu waxaan ahay Rabbiga.
Rabbiga yaas Ilahaaga ah.
Hadalka Ilaah oo Rabbiga ah ayaa Ibraahim u yimid. Ibraahimna ballanqaad fiican iyo waxaa la siiyey abaalmarin weyn. Ibraahimna wuu ku farxay oo ku rereeyey. Waa sidaa marka Ciise Masiix Yes, Ibraahimna markaan dhahnay hadday aan ka hadalnay maxaa la yidhahdaa, aabihiin wuu ku farxay Ibraahim, aabihiin Ibraahim wuu ku farxay markuu aniga arkay oo ku rereeyey, oo ayagana yidhahdeen see ku dhici kartaa 50 jir xataa maada gaar, see Ibraahim ku aragtay?
Inaan ku siiyo dalka si aad u dhaxashidaa la yidhi. See ku aragtay?
Ibraahim intaana jirin ka hor baan jiray markuu leeyahay.
Baan
Waa Ibraahim kulankiisii halkan ku taala.
Waa kaasa. Amiin, amiin, amiin. Way caddahay.
Oo loo sheegay ereygeena inuu Rabbiga yahay.
Way caddahay.
Ciise Masiix marka waktigaas ayuu soo xiganayaa oo leeyahay, ogaada, aniga waxaan ahay ereyga Ilaah, hadalka Ilaah, aniga ayaa ah Rabbiga. Sida Ibraahim uu sheegay ayuu adna caawa kugu sheegaya, maanta uu kugu sheegaya oo ku leeyahay anigu waxaan ahay Rabbigaaga, ma isoo raacaysaa?
Si aad u toobad
Saan gacanta aan kugu soo fiiqa kugu soo fidinayo ayuu gacanta kugu soo fidinaya, waa hadiyadiisa. Ma isoo raacaysaa sida Ibraahim ii soo raacay oo ii rumaystay?
Adna isoo raacaysaa.
Ma ii soo raacaysaa oo ii rumaynaysaa?
Amiin. Amiin.
Hadalka Ilaah rumee. Ilaah hadalkiisa lagu rumeeyaa. Waayo bini aadanka iyo Ilaah waxa u dhexeeyo hadalka Ilaah oo ah xiriiriye. Xiriiriyahaas haddaa qabsato weligaa ma lumaysid, waxaa lahaan doontaa nolosha weligeeda ah, sida hadaabi u yidhi aniga waxaa iga siiyaa nolosha weligeeda ah. Tanna waxay caddaynaysaa marka Ciise Masiix inuu yahay Rabbiga.
Amiin, amiin, amiin. Marka idinkana hadda maanta waxaa samayn kartaan, waa toobad keeni kartaan. Rabbiga Ilaaha aamina, qalbiga ka rumaysta, afkana ka qirta, si aa u noqotaan idinkana dadkii Ilaahay uu doortay oo hadalkii Ilaahay rumeeyey oo Masiixa aqbala oo jannada loogu bishaaray, nolosha weligeed ah ayaan siinaa dha. Kuwayga codkayga maqlaan wayna isoo raacaan. Maanta waad maqashaan codkeeda, hadhow bay oran doonaan layma sheegin. Lama Hadleen.
Leylama hadleen.
Yaa waxba wax ii sheegay ma ark, Masiixiyiin jiiftaan arkay. No. Masiixiyiintu way soo jeedaan, way kuu sheegeen ereyga Ilaahay.
Hadda lagu sheegay, waana kusoo gaartay.
Ereyga wuu kuu dhow yahay, afkaaga ku jiraa, qalbigaaga ku jiraa. Waxaa u baahanta keliya inaad qalbiga ka rumaysata, afkana ka qirata Ciise Masiix inuu yahay Rabbigaaga iyo badbaadiyahaaga.
ka
Waxaa ku ducaystaa, tirahda, Rabbiyow, Ilaahayow, maanta waan ku hor imaanaya, maanta waan ku toobadkeenaya, waxaan qalbiga ka rumaysanaya, afkana ka qiranaya Ciise Masiixow inaad tahay Rabbigayga iyo badbaadiyahayga. Rabbi Ciisow, ruuxaaga quduuska ah.
Ha i hogaamiyo maanta laga bilaabo ilaa iyo weligayba nolosheeda. Intaan waxaan ku ducaysanaa magaca Rabbigayga iyo badbaadiyayga Ciise Masiix. Intaa haddaa ku ducaysatid, walaal, waxaad helaysaa nolosha weligeeda. Ilaahay baa yiri.
Amiin.
Rabbiga Ilaahay ayaad aamintay, Ilaahay hadalkiisa ayaad aqbashay. Ilaahay hadalkiisa haddaa aqbashana maba ceeboobaysid, waayo Ilaahay ballanu ku siinaya inuu dembigaaga dhan meeri doono, inaa caruurtiisa noqon doonto, inaa jannadana lagugu casuumi doono. Adoo adduunka jooga ayaa noqonaysaa ahlu janno. Maxaa ka fiican? Kusoo dhawa boqortooyada Ilaahay, nalana soo xiriir haddii aad doonaysid inaan more wax kasii badan intaa aan kusii barno aad u baahan tahay. Marka Ciise Masiix ya
Ya Shaani, waa mahadsan tahay. Waa macluumaad aad u wanaagsan. Mar walbana aa heshaan. Waxaan idin leenahay waxa waaye Rabbiga wuu idin yeeraayay, u kaalaya, gadaal ha u dhigana.
Toobadkeena,
Qalbiyadiina ha adkayna sidii awowayaasheena qalbiyada u adkayna oo Ilaah ugu fogaadeen. Ilaah aad badan uu idin jecel yahay, jecelkiisana waxa waaye waa mid aan xadad lahayn oo maaragtay shardana ku xirnayn. Marka sida cadba waxa waaye Ciise Masiix wuxuu ahaa hadalka Ilaah oo weligii jiray intuu Ilaah jiro oo dhanba. Marka haddayna waa idin akhrina ayadahaas, haddana waa akhrinayaa saa u ogaataan bilowgii inuu Ilaah jiray, Ilaahna uu hadalkiisii iyo Ilaah isla jireen, hadalka Ilaah Ilaahna ay mid yihiin. Sidaa aawadeed hadalkii ayaa jir noqday oo dunida imaaday. Hadalkii Ilaah, fiiri, sababta u sameynaya maxay tahay mataqaanaa? Jaceyl uu adiga uu kuu qabo aawadeed, inuusan iska kaa saraysiinaynin, muujin uu kuu muujinayo aniga adiga waa ku danaynayaa, meeshaad joogtidaan kugu imaaday, adiga ayaa maarata levelkaaga imaaday si aan wax kuu baro, waxna kuu Tuso, kuna badbaadiyo.
badbaadiyo.
Fiiri carruurta yani ilmo yar yar markay soo dhiganayaan, macalinka wuu ka dheer yahay, wuu ka koraya oo macnaa saas waa. Marka markuu la hadlaayo, haddii saa u taagan yahay isweynaysiin oo cunugii qoorta xanuunaysa, maanta inuu kor u fiiriyo waxay muuqanaysaa laba qof kala sareeya. Badanaa macallimiinta waxay sameeyaan waa soo jilbi joogsadaan, hoos ay imaadaan.
Macallimiinta wanaagsan.
Macallimiinta wanaagsan oo garashada leh. Waa soo jilbi joogsadaanoo waxay isla simaan ilmihi la simaan, indhaha indhaha u saarayaan.
Ama way fariistaan.
Ama way fadhiistaan, markaas is habaynayaan, isku level waa markaas.
si loo-
Laakiin markay kala fog yihiin waxa waaye laba qof oo kala sareeya waa. Marka weynaantaas oo hoos ku sare hoos dhigay si levelkeena uu imaado ama habka heerkeena uu imaado oo uu inoo muujiyo sida uu noo qiimeynayo, sida uu noo danaynayo, sida aan kuwiisa u nahay, sida uu noo jecel yahay inoogu muujiyey. Marka ereygii yar buu noqday oo na dhex imaaday. Waxaan u akrinaya marka Yuxana cutub koowaad aayadda 1 ilaa 3 ilaa iyo 14. Bilowgii waxaa jira ereyga. Ereyga wuxuu la jiray Ilaah, ereygana wuxuu ahaa Ilaah. Ereygii Ilaah buu la jiray bilowgii. Waxba wax walba waxaa lagu sameeyey xaggiisa, oo wixii la sameeyey lama samaynin isaga la'aantiisa. Fiir, ereygii Ilaah waa ereygii Ilaah. Adduunyada dhan marka lasoo sameynaya, Ibraahim marka lasoo, Aadam marka la sameynaya dhihi lahaa, waxaa sameeyey waa hadalka Ilaah. Wuxuu yidhi ahaa, way ahaanaysaa.
Way ahaatay, ah.
Wuu ahaaday. Xaawa sidaa oo kale lagu sameeyey. Dunida dhan waxyaabaha ayaa dhan sidaasaa lagu sameeyey, waa hadalkii. Hadalkaas ayaa waxa lagu leeyahay 14, ereygii baa jir noqday oo dunida nimaad, hadalkii baa jir noqday oo waana dhex imaaday, waana dhex joogay, oo waxaynu aragnay ammaantiisii, taasoo u ekayd ammaanta oo ka tan keliya ee wiilka aabbaha ee nimco iyo run ay ka buuxdo. Marka kama bilaabana jiritaanka Ciise Masiix hadalka Ilaah sida bini aadamka oo kaleeto. Maalintuu dhashay waa maalintuu dunida imaaday. Marka kitaabka ku qortaa Shaani oo laleeyahay Ilaah jecel uu qabo dunida wuxuu siiyey wiilka keliya ee dhashay.
Dhashay waa maalinta
Dhalashadaas wax waa maalintii dunida uu imaaday.
Bishaana u dabaaldegaynaa 25-ka ilaa 26-ka ilaa xitaa December dhammaadkeeda dhan waxaa loo dabaaldegaa dhalashadii Ciise Masiix ayaa loo dabaaldegaa. Waa markuu iftiinka yimid uu mugdigii maaragtay Baxay weeyaan oo nolosha Ilaahay ay
Baxay. Laga adkaaday. Marka hadda Shaaniya haddaan weydiin, Shaaniya goorme dhalatay? Waa markay dunida imaatay.
Markaan dunida imaaday.
Ciise Masiixna waxaa lagu leeyahay wiilkii keliya ee dhashay waa markuu dunida imaaday, asaa nala siiyey. Marka waa hadiyadii Ilaah.
Markaasuu dhashay. Hadiyadii Ilaah nala siiyey, haa.
Waa markaas Markay imaatay. Kii isaga rumaystaa ma lumi doono, wuxuu lahaan doonaa nolosha weligeeda. Waa isagaa wuxuu yidhi aniga waxaan siiyaa nolosha weligeeda ah.
Nolosha weligeeda.
Marka waa kasii soconaynaa. Wuxuu asagoo ku hadlay iyo siduu asaga yiri inaan hadlo sheegno aad bay u fiican tahay.
Sax. Yooxana 11:25, 26 waxaa ku qoran: Ciise ayaa ku yiri, "Anigu waxaan ahay sarakicidda iyo nolosha. Kii i rumaystaa inkastoo uu dhinto wuu noolaan doonaa. Kii kasta oo nool ee rumaystana weligii ma dhiman doono. Waxaas ma rumaysan tahay? Waxaas ma rumaysan tahay?" Waayo isagaa wuxuu yahay nolosha weligeed. Aniga ahuu dhahay nolosha weligeed ah. Xitaa aayad kalea ka horreysa aan idiin akhrinayo 8, waxaa waaye Yoxana, isla Yoxana le waaye, cutubka 8aad aayadda 12aad wuxuu leeyahay: "Haddaba Ciise ayaa marka la hadlay iyaga oo wuxuu ku yiri, 'Anigu waxaan ahay nuurka dunida. Kii isoo raacaa gudcur kuma dhex socon doono, wuxuuse lahaan doonaa nolosha weligeed.'" Ya nuurka nolosha, wuxuu lahaan doonaa nuurka nolosha. Isaga ereyga Ilaahay waaye, wuu noo imaaday, Wuxuu dhahay qofkii soo raaca waxaan siinaa nolosha weligeeda, waxaan siinaa nolosha, nuurka noloshaan siinaa, iftiin gudcur kuma socon doontaan waaye, hadalka Ilaahay nool waaye. Kabacdina wuxuu dhahay aniga Dhimashada sarkicidda anaaba uhuu dhahay, sarkicidda iyo noloshaba aniga waaye.
Anaa sara kicinaya xataa. Anaa nolosha anaa sara kicinaya oo nolosha siinaya.
Qof markuu dhinto, Noloshaan ku siinaa, haddaad dhimatay xitaa waa ku sarkicinaa ku dhahay. Kan noolna wuxuu yidhi kii rumaystaa inkastoo uu dhinto wuu noolaan doonaa. Sidaa qofka masiixiga horuu jannada ka tegaya. Ilaah wuxuu leeyahay markuu jirka dhex baxo horuu jannada ka tegaya, waayo Ilaaha u ballan qaaday wuu noolaan doonaa. Kii kasta oo nool oo rumaystan weligii ma dhiman doono. Waxaan ma rumaysan tahay? Haa Rabbi Ciise, waa rumaysannahay. Rabbiyo waxaan kaa barin Soomaaliya dhammaanteedna inay iyagana ku wada rumaystaan si ay maaragtay runta u wada helaan, ee jannada u wada imaadaan, yes, ay u badbaadaan, yes.
Aad iyo aad. Shaani, marka aad tiri Ciise Masiix wuxuu yiri halkan ku yiri waxaan ahay nuurka, waxaan aaminsanahay walaalaha Soomaaliyeed ee muslimka ay dhegeysanayo inay garan karaan Ilaah magacyadiisa mid ka mid a inuu yahay annuur.
Yaa Allah magacyadiisa.
Ilaah Allah magacyadiisa mid ka mid a uu yahay annuur.
Anuur.
Nuurkana waa arkaysaan, dunida ma jirayso nuur la'aan, Ilaah baa nuuriya.
Ciise Masiix wuxuu yiri
Halkan muxuu leeyahay marka? Aniga waayaba nuuranaya meeshaan.
aniga ahuu leeyahay Aniga ahuu leeyahay nuurka, haa waa run.
Qof nebi ah intoo iska imaado ma dhihi karaa, Shaani, aniga ah nuur?
Ma dhihi karo.
Maya.
Ma dhihi karo.
Qofka waxaan ku qiimeynaynaa, bini'aadamkan waxaa lagu qiimeeyaa hadallada asaga uu yiri. Waxaa sheegatay ayaa meel lagu soo saaraya. Haddaba Ciise Masiixi wuxuu yidhi anigu waxaan ahay nuurka. Marka Allahna wuxuu yidhi anigu waxaan ahay nuurka. Marka ma arkaysaa astaantii Ilaah baa asagana uu wataa, isku mid ma aha.
Waa isku mid.
Kan kale wuu sheegtay, laakiin kana kii runta ahaa.
May, waxaan ku wadaa isaga Ilaah waa isku hal.
Allah isaga Ilaah waa isku mid.
Aniga aabba halaan nahay.
Aniga aabaha mid baan nahay markuu leeyahay, hadalka Ilaahay asiga waa mida, waxa waa nuurkana waa Ilaah. Marka sidaa ku garta Ilaah inuu yahay nuurka.
Soo marka xerta Ciise Masiix ina caabuday anoo akrinaa, waa la caabuday Ciise Masiix. Lucos 24 aayadda maxay tahay, 49 ilaa 52. Oo bal eeg, waxaan idin soo dirayaa ballankii aabbahay, laakiin magaalada jooga ilaa xoog laydinka huwiyo xagga sare. Markaasuu iyaga kaxeeyey ilaa meel ku dhow Baytaniya, oo intii gacmihii kor u qaaday, intuu gacmihii kor u qaaday ayuu barakeeyey, wuu barakeeyey, iyaguu barakeeyey.
Meel u dhow. Intuu gacmihii kor u qaaday, ayuu
Waxaa dhacay inay barakey Intuu barakeynayay inuu ka tegey oo waxaa kor loogu qaaday samada, kor loogu qaaday.
Intuu barakeynayay.
Markaasay isagii caabudeen, isagii markii uu dhimashada ka sarkacay waay oo kor loo sii kicinay, iyagu barakeynaya, kabacdi koraa loo qaaday. Kabacdi markaas waxaa la dhahay maxay ahayd, way caabudeen oo waxay Yeruusaalem ku noqdeen Farxad weyn.
Kula noqdeen farxad weyn.
Xerta Ciise Masiix way caabuday, way kuwii la caafiyey xitaa intay jilbaha dhulka dhigaan caabudi jirin. Weligiis muu dhihin hay caabudina iga agtaga, muusan dhihin. Waa la caabudayey, waa loo imaaday, waa la isku dhiibay, waayo amarka dhan isagaa haaya. Fiiri, annaga jirkeena maskaxdaa laga maamulaa, Shiino. Aabbaha isaga waa isku hal xabo. Amarka aabbaha oo soo bixinaya isagana wuu fulina, waa hadalka Ilaahay waaye, hadalka Ilaah oo socda waaye.
Marka Shani, waxaan soo sheegnay maaragtay isaga sida uu yiri iyo waxyaabaha isaga uu sameeyey. Waxaan kaloo sheegnay hadda maaragtay wuxuu asaga dhahay. Kadibna hadda Shaani waxay noo akhrisay in la caabuday, dadkii la joogeen way caabudeen.
Waa la caabuday. Kulli way caabudeen, yes.
Waxyaabihii uu sameeyey iyo sida isaga uu yiri iyo dadkii waxay sameeyeen markay isagoo la joogeen, dadkii way caabudeen. Intaa keliya mahane, way ugu yeereen xataa Rabbiyow, Ilaahayow way dheheen asagoo taagan. Muuna dhihin aamusa, waxna kama uusan diidin. Waxa waa wuu aqbalay, waana uu yeelay.
Waa run, waa run, waa run. Xertiisa ka mid ah waxaa dhahay Rabbiyo Ilaahayo ayuu.
Waxaan akhrinaynaa marka Yooxana cutubkiisa 20 aayad 26aad ilaa 29. Markuu sara kacay kadib, kuwo ka mid ah xertiisii may joogin. Nin Thomas la yiraahdo muu joogin marka iyada ahayd. Wuu diiday, wuxuu ilaa aniga aan arka isaga ma aaminay. Marka aayadihi aan noo akhrinayaa si u garataan inay sidaa tahay.
Akhri, akhri, Amar, ha.
Oo 8 maalmood dabadeed xertiisii gudaha ayay mar labaad wada joogeen, oo Thomasna waa la joogay. Markaasaa Ciise yimid albaabada oo xiran, oo intuu soo dhex istaagay ayuu wuxuu ku yidhi, "Nabad ha idinla jirto." Markaasuu Thomas ku yidhi, "Fartaada keen, arag gacmahayga, oo gacantaadana keen oo geli dhinacayga, oo rumaysad la'aan oo ha rumaysad la'aanin, laakiin rumayso."
Rumayso.
Thomas ayaa u jawaabay oo ku yidhi, "Rabbigay iyo Ilaahaygow."
Markaasuu Ciise muxuu ku yiri?
Markaasaa Ciise wuxuu ku yidhi, "Waad i aragtay, taas aawadeed ayaad ii rumaysatay. Waxaa barakaysan kuwa aan i arag ee rumaystay."
Rumaystay. Waa adiga iyo aniga iyo dadka dhan oon weli
Marka ma arkaysaa? Aamiin. Waa loogu yeeray Ilaahow, Rabbiyow, waa uu aqbalay.
Rabbi Ilaah, waa loo sujuuday.
Waa la caabuday. Shaanihiisa akhrisa, waa la caabuday, waana loo ogolaaday, waana loo sujuuday. Isagana wuu sheegtay Ilaah inuu yahay, isaga inuu yahay ka nolosha bixiya, isaga inuu yahay kan dadka sara kicinaya, isaga inuu yahay nuurka, isaga inuu yahay ereygii Ilaah. "Anigana waxaan ahay," buu yidhi, "Rabbiga." Ibraahim markuu la kulmana waa sidaas. Rabbiga ha idinla jiro arrimaha dhan. Intaas ay maaragtay ku hagaagsan yihiin.
Hal mar Yooxana 5:22 33 noo akhrinaya, 22 aayadahana ku gebagabeynaa. Aabbuhu nina ma xukumo ayuu leeyahay Ciise Masiix, laakiin xukunka oo dhan wuxuu siiyey wiilka, in dadka oo dhammu wiilka Maamuuso siday aabbaha u maamuusaan. Kii aan wiilka maamuusin ma maamuuso aabbaha soo diray. Runtii, runtii waxaan idinku leeyahay, saacaddu waa imaanaysaa waana joogtaa markii kuwii dhintay codkii wiilka Ilaah ay maqli doonaan, oo kuwa maqlaana way noolaan doonaan.
Way noolaan doonaan. Amiin.
Codka markuu Ciise Masiix soo noqdo, xitaa buunka la yeeriyo, codka Ciise Masiixa la wada maqlaa, siduu ninkii dhintay uu dhahay, "Lazarus, ka soo bax." Kulli adigii anigii dadka dhan asaa soo sar kicinaya. Hadda jilbaha dhulka dhiga, carab kasta ha qirtaa la waa in qof kasta jilb kasta ayaa sujuudaa, carab kastana qirtaa Ciise Masiix inuu yahay Rabbiga iyo badbaadiyaha. Maanta toobadkeena, walaalayaalo, Masiixa uu imaado.
Amiin.
Yes.
Waa ducaysanaynaa. Aabbo, adaa mahad iska leh, kaa mahad celina waqtigan ku qaadanay. Rabbiyo, walaalaheena kulli wada badbaadi, garansii in Ciise Masiix ereyga Ilaah uu yahay Ilaah, badbaadana helaan Rabbiyo, si jannada u wada yimaadaan kulligood. Intaas waxaan ku baryaa magaca Sayidkan ee badbaadiyana Ciise Masiix. Amiin.
Amiin. Aad badan ayaa idin jecelna, waxaan idinkaga tegaynaa nabadda Masiixa.
Nabaday.